Miyaanaad ka cabsanayn ugu yaraan maalin ilmaha yar markuu banka qiyaama la joojiyo timihiisa isla markiiba caddaan isku bedeli doonaan?
Haddii wacdigaani uu qalbigaaga dareen gelin waayo culus, qalbigaagu waa uu qalalan yahay. Dhegayso oo la wadaag walaalaha.
Yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh, waa maalin wejiyada qaarna ay iftiimayaan baa Ilaahay yidhi, qaarna wejiyadu ay madoobaanayaan. Yowma yafiru lmaru min akhiihi, waa maalinta qofku hooyadii, walaalkii, ubadkii, xaaskii ay kala baxsan doonaan. Maanta waa laysku yaacayaa adduunyada, waa laysku yaacayaa. Hadday dhibaata timaado, dadku dhibaatada maanta waa iska kaalmaysanayaan. Nin walba kii halka jooga dadkiisii waxbuu u dirayaa, laakiin qiyaamaha cidna cid wax u diri mayso. Hooyadaadii macaanayd ee ku dhashay haddii la yidhaahdo miisaanka ayaa lagu hayaayo hal xasana ayaa ka dhiman ee si hadday xasanaysa jannay galaysaa, qof kasti wuxuu leeyahay maalintaa may ilaa naftayda jannaha ku hubsanaya cid maaqaana buu leeyahay. Yowma laa tamliku nafsun linafsin shay'a walamru yowmaidin lilah. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Yowma laa yajzi waalidun can waladihi, waa maalinta waalidku ilmihiisa wax u qaban karayn, cunuguna aabihi waxba u qaban karayn. Qur-aanku maalinta aad buu uga warramay, laakiin ayaa maanta kuwaan toobaya iyaase waru hayaba warkana ayuuba saameeyeyba maanta. Xasan Al-Basri ayaa Raabica ayuu ku yidhi, miyaad guursatida? Waxay tidhi, Imaam Xasanow, waxay tidhi afar aayadood oo qur-aanka, afar mas'aladood oo qur-aanka ku taalla ayaa walwalkii ayaa raaxadii iyo hamigii iga qaada bay tidhi. Waxay tidhi qur-aanku waxa uu noo sheegay in maalinka qiyaamaha dadku ay laba u kala baxa, inay dadku laba u kala qaybsamayaan, qolana kitaabka midigtay ka qaadan, qolana bidixday ka qaadan. Labadaa qoloqoladan ku jira iyo caddayn bay tidhi. Qur-aanku waxa uu noo sheegay miisaanka in camaasha la saaraayo, qofka khayrkiisa cuslaadana janno inuu ku waariyaayo, qofka sharkiisa cuslaadana naarta inuu ku hoyanaayo. Labadaa midaan ku jira ay kala caddayn bay tidhi. Jidka siraad in la marayo qur-aanku ii sheegay, dadna ay ku hoobanayaan jahannama, dadna naarta u gudbayaan. Labadaa qoladaa ka mid ahaa ii caddayn bay tidhi. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir baa la yidhe, fariiqaan ku jira ayaa ii caddayn bay tidhi. Waa Raabica. Qofka meel u caddahay meeli ka madow. Dadka zamankan adduunyadana la weyn, dadkii qalbigooga iftiinku galayna aakhirada la weynaatay. Aakhiradii markay weyneeyeenna noloshii adduunyada waa u dhib yaraatay, raaxadii adduunyada waa ifka u soo baxday. Maxay tahay adduunyadu? Cish maa shi'ta fa innaka mayit. Jibriil baa u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ku yidhi, intaad doontaba noolow, kii dhinta unbaa tee qorshaha ku darso. Wacmal maa shi'ta fa innaka majziyun bihi, camalkaad doontana la imo, waa laga abaalmarin doonaa qiyaamahiisa ogow. Waxbib man shi'ta fa innaka mufaariquhu, ciddaad doontana jeclow, adigay ciddaad isjeceshahayna mawdkani kala geyn doonee. Caalamkanaa ku nool lahay marka loo eego cawaalimta ka dambaysa, caalamkan adduunyadu wuxuu noqonayaa dhibic marka loo eego cawaalimta dambaysa. Caalamu dunya waa 60 sano, 70 sano. Caalamulbarzakh ayaa ka badan caalamka adduunyada. Dadkii zamankii Nebi Aadan dhintay ilaa joogadeenna caalamkaasay ku jiraan. Qolana way ku cadaaban tahay, qolana way ku raaxaysanaysaa, waa loogu janneeyey. Alqabru ima rawdatu min riyaadi aljanna wa ima xufratu min xufari naar buu nebigu yidhi. Qabrigu laba mid buu noqonayaa, ama beerbeeraha jannada ka miduu qofka u noqonayaa, ama godgodadka naarta ka miduu u noqonaya. Sayidina Cusmaan radia allahu canhu mar alle markuu qubuuraha yimaada lilmadaa ka daadanaysay. Waxaa la yidhi, Cusmaanow, janniya naar marka laga sheekeey ma oydide, qabriga maxaad loo oydaa markaad aragto? Wuxuu yidhi, qabrigu waxaan ka maqlay nebiga oo leh calayhi salaatu wasalaam, qabrigu waa guriga guryaha aakhiro ugu horreeya. Hadduu qofku halkaa ku nabad galo, nabadgelyo ayaa u dambaysa. Hadduu halkaa ku cadaabo ku khasaarana, khasaarihii weynaa buu u gudbayaa buu yidhi. Zuraarata ibn Abi Awfa masaajid buu ka ahaa imaam, taabici buu ahaa. Salaaddii subax buu jamcii tujiyey. Rakacaddii hore markuu suuraddii Faatixada uu dhameeyey, suurat Lmudathir buu ku xijisiiyey. Markuu marayo faidaa nuqira fi nnaaquur fadalika yowmaidin yowmun casiir cala alkaafiriina hayru yasiir, maalinta suurta aan ku dhifanna baa Ilaahay waa maalin culus, waa maalin culus weeyaan. Maalintaa dadka gaaladaana uma fududo baa Ilaahay yidhi. Aayaddaa markuu marayay ninka imaamka taabiciga jaliilka uu dhacay oo naftii baa ka baxday. Sayidina Cumar masaajidkii nebigu soo galay habeen, inan yaroo shaab buu arkay oo salaatuleyl tukanaya oo soodka kor u qaadaya. Markaasuu Cumar istaago uu dhegaystay. Yarkii yaraa markuu faatixadii dhammeeyey wuxuu ku xijisiiyey watuur wa kitaabin mastuur fii raqin mansh. Uu dhegaystay Cumar markuu maraya yarkii yaraa ina cadaaba rabbika lawaaqic maa lahu min daafic. Halkaa markuu maray Cumar uu suuxo uu dhacay, gurigiisii baa la geeyey. 30 maalmood buu xanuunsanaa, xanuunkiisana wuxuu ku yimid lama ogey. Sayidina Cabdiraxmaan bin Cawf ayaa loo keenay cunto isagoo sooman. Markaasuu qur-aankiibuu kala furay, waa qabla alfutuur weeyaan, qur-aankiibuu kala furay, markaasuu akhriyey ina ladaynaa ankaalan wa jaxiiman wa tacaaman daa gusatin wa cadaaban aliima. Tacaamka ahlunaarka aayaddu ka warramaysaa. Aayaddaa markuu taabtay Sayidina Cabdiraxmaan uu ooyey ilaa maalintaa waa furi kari waayey. Sidiibuu ku seexdaa habeenkii gaajo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xalaqad xalaqadkaas xalaqad xalaqaadkiisii ka mid a Ayuu nebigu sal alla alay slam ku akhriyey aayaddaas. Waxyigiibaa ku soo degay, isla markiiba asxaabtu waxyiga u gudbiyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Kuwii Ilaahay nebiga rumeeyow, duulkii Ilaahay nebiga rumeeyow, lafihiinna iyo ehelkiinna naarta kala baxsada baa Ilaahay yidhi. Ee gaajo kala baxsada lama odhan. Gaajaa laga soo yaacay, dhibaato keliya laga soo yaacay, 10 dhibaataa maanta faraha lala galoo la laami kari leeyahay. Quu anfusakum waahliikum naara, mufasiriintu waxay ku fasireen lafihiinnana diinta barta, ubadkiinna iyo ehelkiinnana diinta bara baa Ilaahay yidhi. Maxaa yeele diintaa lagaga badbaadayaa naarta. Aayaddaa markay soo degtay, waquuduha annaasu waalxijaara, markuu nebigu aayaddaa ku akhriyey, nin xabashiya nebiga hor fadhiyey majliskiisa, lilma ayuu sii daadiyey, uu ooyey, oohintiisiibuu haysan kari waayey ilaa Jibriil ka soo degay calayhi salaam. Yaa Muxamed, kan hoostaada ku weeye waayo? Markaasuu yidhi: yaa Jibriil, waa addoon reer Xabashaa oo ahlulkhayr oo mu'mina, aayaddaasaan ku akhriyo uu adkaysan kari waayey buuhi. Markaasuu yidhi: yaa Jibriil, yaa Muxamed, Ilaahay wuxuu yidhi: wacizatii wa jalaalii wairtifaacii fowqa carshii laa tabkii caynu cabdin fi dunya min makhaafatii ilaa akhartu daxikaha fi ljanna. Ilaahay baa le sharaftayda, weynidayda, carshigayga sare ayaan ku dhaartee, addoon addoommahayga ka mida adduunyada dusheeda ma ooyo, cabsadayda lama ooyo. Haddii la helase maalinka la qatan yahay, la qaawan yahay qiyaamaha ayaan qosolkiisa badiyaabaa Ilaahay yidhi. 60 sano ayuu ku dhammaysanayaa taacadda Ilaahay iyo cabsidiisii iyo khawf iyo khashyad iyo bukaa. Abaalgudkiisu wuxuu noqonayaa maalinka la qatan yahay, la qaawan yahay, ayuu carshiga hoostiida kursi loo dhigaya, uu qoslaya. Allah inaga dhiga kuwaas. Fa dadkii hore quluubtoodu markuu iftiinku galay, nuur aliimaan iyo nuur alcilmi iyo nuur alqur'aan iyo nuur alhidaaya, markay afartaa nuur qalbigooga uu saameeyey, aakhiradii baa u caddaatay. Qur-aankay fahmeen, waxyigii bay fahmeen. Cumar iyo Abuubakar markuu nebigu intiqaalay calayhi salaatu wasalaam ayay yidhaahdeen, Abuubakar baa ku yidhi: Cumarow, Ummu Ayman inoogii hambuuqanne, sidii nebiguba u ziyaaranaya. Ljannati aljanna yunaadii munaadin bianna lakum an taxyow falaa tamuutuu abada, tasixuu laa tasqamuu abada, tancamuu laa tab'asuu abada, tashubuu laa tahramuu abada. Ahlu jannuhu buu rasuulku yidhi, markay jannada galaan afar shay baa loo bishaaraynayaa. Waxaa la odhanayaa: ahluljannow, maanta laga bilaaba waxaad leedihiin nolol aan dhimasho dambe lahayn, shabaabnimo aan gabow dambe lahayn, nicmad aan dhibaato dambe lahayn, caafimaad aan xanuun dambe lahayn baa la odhanayaa. Ayna dunya? Xadiis buu nebigu ka sheekeeyey, Ibnu Mascuud uu wariyey, yaa adnaa ahla aljannati manzila, jannada dadka galaya ka ugu darajo yar buu nebigu maalin ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi: waa nin ka soo baxaya jannada buu nebigu yidhi, jannadu ka soo baxaya, gurguurad buu kaga soo baxayaa, Ilaahay buu hor imanayaa. Ilaahay baa odhanaya: cabdi, addoonkaygiyow, orodoo jannada gal, waa taase. Albaabkii jannadu imanaya, indhihiisii baa looga dhigaya jannadii inay buuxsantay. Markaasuu noqonayaa: yaa Rabbi, jannadaad tag, gal, gal igu tiri, way buuxdaa, meelaan ka dega ma haysto. Markaasuu Ilahay odhanayaa: ma buuxday, orodoo noqo gal. Haddana uu imanayaa mar labaad, mar saddexaad, markii afraad baa Ilaahay odhanayaa: orodoo jannada gal oo teg oo gal jannada, adduunyadii iyo tobankeed baad leedahay keligaas. Adduunyadii imisa? Tobankeed. Waa saaxada arlada weeyaan. Amaa waxa jannada yaalla adduunyada ma yaalliin, ma yaalliin. Adduunyada maxaa yaalla? Markaasuu odhanayaa: ataskharu bii, Ilaahu ma igu dheeldheelaysaa? Aw tadxaku bii, mise waad igu qoslaysaa adigaaba boqorkiiye? Maskaxdiisay ka dhaadhacayn arrintaas.